Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibadeena qiimaha badan ee ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkan gudihiisa maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa qisada YouTuber aad u cabsi badnaa oo hadda ka hor internetka iyo miidiyaha gebi ahaanba gilgilay, cabsi fara badan dadkii ku abuuray. Waxaan sidoo kale ku hubaa muuqaalkani haddii aad dhammaysato waxyaabaha aad internetka ku aragtid in aad aad uga fiirsan doontid. Haddaba ka warramidda qisadan ayaynu u gudagalaynaa imika iyo haatanna hore aynugu soconno muuqaalka. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Waa tahay, kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalka. Sidaynu wada ogsoonnahay, YouTube waxa uu leeyahay shuruuc iyo qawaaniin ee qofka creatorka ah ee muuqaalada kusoo gudbiya YouTube haddii uu ka gudbo qabanaya, yacnii sida inuu soo geliyo muuqaalo ku salaysan dil iyo dhiig iyo waxyaabo noocaasi oo kale, sidoo kale muuqaalo anshaxumo ah. Yacnii waa goob lagu talagalay noocyada kala duwan ee aadanaha, dumarka, ragga, caruurta, inay ku wada jiraan. Mararka qaar waxaa dhici karta qofku haddii uu qawaaniinta qaarkood oo YouTube yaalla haddii uu jabiyo, uu sababsan karo in channelkaba gebigiisaba laga xidho. Balse YouTuberkan ayaa YouTube looga qabtay oo looga mamnuucay arrin runtii aad u la yaab badan. Shakhsigani aynu ka warramayno ayaa waxa lagu magacaabaa Morbid. Hase ahaatee ninkan arrintiisa intaynan u gudagelin, waxaynu ka warramaynaa qisada gabadh lagu magacaabo Elisa Lam, sababtoo ah waqti xaadirkan arrintiisa haddii aan kuu gudagalo aad ayay kuugu adkaanaysaa inaad wax ka fahantid qisadan. Oo dhacdada gabadhani lagu magacaabo Elisa Lam iyo ninkani waa laba dhacdo oo isku lamaan. Yacni markaad soo fahantid qisada gabadhan ayaad fahmi doontaa qisada youtuberkani aynu ka warramayno ee halista badan. Haddaba Elisa Lamey tuma ayaa tahay? Gabadhani asal ahaan waa gabadh Shiinays ah oo kasoo jeeda dalweynaha Shiinaha, balse waxay ku noolayd dalka Maraykanka. Da'deedu waa 21 jir, waxaana iska ahayd gabadh dabiici ah oo iska caadi ah oo sida gabdhaha kale ah, balse waxay ahayd shakhsi aad u aamusan, kelida jecel. Qoyskeeda ayay dalka Maraykanka kula noolayd, waxaanay gabadhani aad u jeclayd inay keligeed guriga iska joogto. Hase ahaatee dhaqankaasi waxaa joojisay sanadii 2013-kii, wakhtigii ay ku biirtay jaamacadda, ayadoo wakhtigaasi go'aan ku gaadhay ah in ay nolosheeda beddesho, waxna ka beddesho dhaqankeedani ah inay wakhtigeeda inta ugu badan ay guriga ku dhex qaadato. Wakhtigaasi waxay u safartay, ay ku wareegtay magaalada dadka caanka, magaalada Los Angeles. Haddaba magaaladan markii ay soo gaadhay ayaa waxay cayimatay si ay u degto hotel lagu magacaabo Hotel Cecil, oo ay internetka ka baadhay. Hoteelkani oo muuqaal ahaan iyo qiim ahaanba aad u qanciyey, jaamacaddeedana ka fogaa ilaa 20 saac, ayay go'aan ku gaadhay inay soo degto. Hase ahaatee sawiradii ay ka aragtay hoteelkan iyo muuqaalkii xaqiiqda ahaa ee ugu tagtay hoteelkaasi farqi weyn ayaa u dhexeeyey. Yacni sawiradii ay ka aragtay hoteelkan intii aanay soo degin ka hor waxay ahaayeen kuwan, balse markii ay soo gaadhay, ay soo degtayna, waxay aragtay hoteelku in uu yahay sida tan. Oo hoteelkani waxaabuu ku yaalaa mid ka mid a xaafadaha ugu halista badan leh Los Angeles. Waa xaafado wada gangster miidhan ah, waa xaafado daroogooyin iyo kiniine iyo balaayo laysku diro lagu iibiyo. Waxaa sidoo kale aad ugu badan xaafadahan dadyowga darbijiifka ah, dilal aad u badan ayaana ka dhaca xaafadahan. Hase ahaatee gabadhani miskiinta ah waxaasi oo dhan maanay ogeyn. Haddaba sidoo qorshaheedu ahaa, gabadhani waxay ahayd inay muddo 4 maalmood ah ay hoteelkaasi ku jirto, deetana 4 maalmood kadib ay isaga baxdo oo ay tagto meelo kale. Hase ahaatee afartii maalmood markii ay u dhammaatay ee dee la filayey maalintii dambe inay isaga baxdo, gabadhii lamaba arag. Ilaa 3 maalmood oo kalea kasoo wareegay, gabadhii jaan iyo cidhi meela dhigtay, waa la waayeyba. Gabadhii waalidiinteeda ayaa aad ugu warwaray. Maalintii afraad bay sugeen, waa ay waayeen gabadhoodii, ilaa ay markii dambe go'aan ku gaadhaan in ay bilayska la socodsiiyaan arrinta gabadheeda. Waxaana la garwaaqsaday in ay gabadhii qarsoontay oo aanay sidaasi caafimaad ku ahayn. Gabadhan arrinteedii way weynaatay. Bilayskii intii ay awoodi karayeen baadhitaan waa ay sameeyeen, hoteelkii, xaafadihii, dhinac walba gabadhii waa laga raadiyey. Iskaba dhaafee dhacdada gabadhani sanadii 2013-kii waxay qabsatay gebi ahaanba dalka Maraykanka, TV-yada maatir ah, meel walba sidaasi ayaa looga baadigoobayay. Dhowr iyo toban maalmood markii ay bilayska dalka Maraykanka ku fooganaayeen baadhitaanka gabadhaas, ugu dambeyn waxay heleen caddayntii ugu macquulsanayd ee ugu dhoweyd. Caddayntaasina waxay ahayd muuqaal ay kaamarada CCTV-ga ee ku xidhnayd hoteelkaasi ay duubtay. Adigoo dadaal iyo baadhitaan dheer kadib, bilayskii waxay isku raaceen in aanay gabadhii haba yaraatee kasoo dhex bixin hoteelkii. Micnihii waxaa la isku raacay gabadhani inaanay dhanna u dhaafin hoteelkan oo ay dhinacuun ka joogto hoteelkan, balse aanan la garanayn.
Dhinacay ka joogto hoteelkan. Baadhitaan weyn ayaa laga fuliyey gudaha hoteelkan. Waxaa la keenay dhowr iyo toban askari oo macal aydoodii wata ayaa hoteelkii lagu fasaxay, dhinac walbay gacmaha geliyeen. Hase ahaatee gabadhii jaan iyo cidhi meelay dhigtay way ka waayeen gudaha hoteelkii, taasi oo sababtay inay ugu dambeyn bileyskii baahiyaan muuqaalkii ay qabatay kaamarada CCTV-ga ee gudaha hoteelkaas. Muuqaalkii ayay TVdii baraha internetka ku baahiyeen, balse ay dadku ola baadhaan oo ay bal shacabkuna baadhitaanka dhankooda ka galaan oy la xaliyaan arrintani ay ku wareereen. Muuqaalkani ay duubtay kaamarada CCTV-ga ayaa waxay ku xidhnayd gudaha wiishta amabase elevatorka. Sidaad u wada jeedaanna gabadhani waxaa ka muuqday werwer iyo cabsi aad u badan, sidii yacni in la daba joogo oo la eryanayo kale. Wiishkii ayay dhammaan lambaradii wada gugujisay, wada taataabatay, hase ahaatee wiishkiina dhinacna umaanu dhaqaaqin. Sidoo kale muuqaalka waxaa ka muuqda qayb ka mid ah jidhka shakhsi soo istaagay albaabka hortiisa. Dadka badankooduna waxay oga shakiyeen shakhsigaasi ay lugihiisa arkeen inuu gabadhani khatar ku ahaa oo eryanayay. Haddaba muuqaalkaasi markii uu soo gaadhay barta YouTube-ka iyo gebi ahaanba baraha kale ee internetka, wakhtigaasi muuqaalkii ayaa barta YouTube ku qarxay qarax aad moodo midkii 2001-da ka dhacay Maraykanka. Kumanaan qof oo youtuberskii wax falanqayn jiray ayaa isku hawlay oo dhaxda u xidhay inay xalliyaan qadiyadda gabadhaas. Welibana youtuberiska oo keliya maahay, xataa dadka kale ee baraha kale ee internetka isticmaala ayaa waxa uu mid waliba isku hawlay bal inuu xalliyo oo uu daahrogo arrinta gabadhan. Wakhtigaasi looma kala hadhin, hase ahaatee caddaymo kastay dadweynuhu keenaan bilayska maanay qancinayn, maanay ahayn miday bilaysku ku qancaan, yacni maanay ahayn macluumaad lagu qanco. Midba wax buu sheegaa. In badan oo dadkii ka mid ah waxay dhahdeen waxay ugu badan tahay in ay dilka gabadhaasi ka dambeeyeen shaqaalihii hoteelkaasi, yacni maadaama markii ay weeshta ku jirtay uu qofkii eryanayay u soo geli waayey, oo dadkani waxay leeyihiin qofkani waxa uu ka tirsanaa shaqaalihii hoteelkaasi, waxaanu ogaa inay kamera ku dhejisnayd goobtaas. Baadhitaan kadib waxa soo baxday oo caddaatay inay beri ka yihiin oo aanay wax luga ku lahayn shaqaalaha hoteelku waayitaanka gabadhan. Haddaba aragti kaloo waxa soo baxday odhanaysa hoteelkan waxa degan jiman, waa hoteel ay isdhex degan yihiin dadka iyo ummado kaloo qarsoonaynaan arkayn. Dad badan oo hoteelkani hore usoo booqday ayaa arrintaasi ka marakacay, xataa waxa ku waafaqay oo qirtay gabadhii mas-uulka ka ahayd hoteelkaasi. Waxay leedahay mararka qaar waana liska kahay soo wacaa, waxaana la yidhaahdaa qolka lambarkiisu uu lambarkaasi yahay dhibaato noocaasi ayaa ka dhacday, fadlan gaadha. Ciddana soo wacaysana maanaan garanayn. Welibana waxay leedahay waxay dhacdooyinka noocaasi oo kale marar badan ay aad nagu soo noqnoqdeen wakhtiyadii aynu la wareegnay hoteelkan. Xataa waxaa dhici jirtay in nala soo waco oo nala yidhaahdo qolka lambarkaasi iyo lambarkaas ah arrin xun ayaa ka dhacday, gaadha. Qolkii markaanu tagnayna waxaanu ugu tegi jirnay meyd. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday dhacdo aad u layaab badan. Dadkii hoteelkaasi deganaa ayaa si wada jir ah waxay uga cawdeen oo ay cabasho u direen mas-uulkii hoteelkaasi. Ayaa waxay u sheegeen in biyaha hoteelkani ay wax weyn ka qaldan yihiin, midabkiisu waa madow, dhadhankiisuna waa dhadhan nooc kale ah, laguma maydhan karo. Yacni waxay yidhaahdeen biyahani wax weyn ayaa ka qaldan. Sida caadadaana markiiba shaqaale ayaa la diray si uu bal u hubiyo taangiga xagga sare saaran gudihiisa waxa ka qaldan. Balse wiilkii markii uu fuulay dhinacii sare ee dhismaha si uu u soo fiiriyo gudaha taangigii biyaha, ayaa markii uu furay uu gudihiisa fiiriyey waxa uu ugu tegey gabadhii oo meyd ah oo dhex taal biyihii. Acuudu billah. Oo muddadii 20-ka maalmood ahayd ee lagu wareeray YouTube maatir ah meel kasta ay shacabkii ku wareereen, bilayskii ay ka daaleen baaritaankeeda, intaasi waxay ku jirtay uun taangiga. Kaaga sii darane taangiga biyahaasina dadkii hoteelkaasi deganaa ayaa cabayay oo ku noolaa muddadaasi 20-ka maalmood ah. Okay, haatan dee ugu dambayn raqdiiba la helay. Qofka marka raqdiyo ruuxdiisaba la waayo, waxa dhaanto oo ka roon qofkaasi dee raqdiisaba in la helo. Waalidiintii gabadhan hurdo waay seexan waayeen. Gabadheeni miyay nooshahay? Mee way dhimatay? Mee way nooshahay? Balse marka la aqoonsado inay gabadhii hooyatay adduunyadii sidaasi kaga ambabaxday, dee waa laga samraya. Haddaba markii la helay meydkii gabadhii, dadkii waxay bilaabeen inay yidhaahdaan dee khalaas, iminka meydkii waa la helay, dee kolley waa hubaalo qofunbaa dilay dembiilihii gabadhaasi ee gacantiisa ku baxday, dee waa in gacanta lagu soo dhigaa oo lasoo qabtaa. Askartii ayaa tidhi hey saaxiibayaal, kubadda inoo dejiya, isdejiya, arrintani ma sahlana, waxay u baahan tahay baaritaan dheer. Waana runo, dee waxa weeyaan bilo ayay qaadanaysaa in arrinta laga salgaadho oo haddii uu qof dilay dembiilahaasi gacanta lagu soo dhigo. Haddaba muddadii baaritaanka ay ku guda jireen.
Dadweynaha iyo bilayskuba. Ninkii YouTuberka ahaa aynu ku hadal qaadnay muuqaalkan bilowgiisa ayay diiradii qabatay. Ninkani wejigiisaba markaad sidaasi u aragtid, cabsi iyo argagax ayuu kugu ridayaa. Muuqaalkiisa oo keliya ayaaba sidan u yaal markaad aragtid. Ninkani waxaa lagu magacaabaa Morbid. Waxau ahaa nin YouTuber ah. Sidoo kalena ninkani waxyaabaha lagula yaabay ayaa waxay ahayd muuqaalada bartiisa YouTube-ka uu soo gelin jiray badankoodu waxay ahaayeen muuqaalo wada nooc kale ah oo yacni dad badan haddii ay daawadaan sas ay ka qaadayaanba. Waa tahay. Haddaba cilada ninkani lagu haystay intaasi ma ahayn. Sababaha keentay in ninkaasi looga shakiyo inuu gabadhaasi dilay ayaa waxay ahayd waqti waqtiyada ka mid ah ayaa bartiisa YouTube-ka waxa uu soo geliyey muuqaal yacni sidii vlog oo kale ah uu iska duubayey oo uu ku sugnaa hoteelkii gabadhii meydkeeda laga helay ee Cecil Hotel. Dad badan ayaa waxay ka shakiyeen ninkani maadaama uu u egyahay shakhsi gebigiisuba cabsi cabsiya, hoteelkaasi gabadha lagu dilayna uu tegey, in uuba asagu ka dambeeyey dilka gabadhaasi. Dad baaba 100% aaminay inuu ninkaasi ka dambeeyey dilkii gabadhaasi loo geystay. Welibana shakiyada ninkani laga qabay intaasi oo keliya hata kumaana eekayn, oo ninkani bartiisa YouTube-ka badanaa waxa uu soo gelin jiray heeso noocyo kale ah oo cabsi cabsi ah oo balaayo ka sheekeynaya, oo heesaha uu ninkani qaadi jirayna badankoodu waxay ahaayeen heeso yacni sidii rock oo kale ah, yacni heesaha ay qaadaan dadka shayaadiinta caabudahay oo kale ayuu qaadqaadi jiray oo bartiisa YouTube-ka soo gelin jiray. Haddaba arrinta shakigaasi dabka kusii horisay ayaa waxay ahayd heesihiisaasi uu bartiisa YouTube-ka soo geliyay hees ka mid ah ayaa waxay ka waramaysay gabadh la dilay. Welibana heestiisaasi waxa ay toos u tilmaamaysay gabadhaasi in ay ku dhimatay oo lagu dilay biyo. Gabadhani aynu kasoo warramaynayna sidoo kale biyo ayay ku dhimatay, oo gudaha biyihii taangiga ayaaba dee laga helay. Isla heestaasi ereyadeeda waxaa ka mid ahaa "I want China", waxaan rabaa Jaynaha. Gabadhani la dilayna waxay kasoo jeedaa asal ahaan dalka Jaynaha. Dadweynihii markii ay waxaasi oo dhan isku geegeeyeen ay isla fiiriyeen, waxay yidhaahdeen 100% odaygan ayaa ka dambeeyey dhimashada gabadhii. Yacni wakhtiyadii lagu howlanaa raadinta dembiilihii gabadhaasi dilay ayuu ninkani YouTube iskeenay. Yacni adiga laftaadu ninkani haddii aad u fiirsatid, dee aad ayaad uga shakinaysaa. Muuqaalkiisa oo keliya ayaaba kaa yaabinaya. Sidoo kale isla heestaasi gudaheeda waxa uu ku yidhaahdaa erey ah "The killer is me", dilaagu waa aniga. Way dhici kartaa mararka qaar waxyaaba kaftan kaftana, heeso kaftan kaftana inay dadka qaar barta YouTube-ka iska soo geliyaan. Hase ahaatee arrinta ninkani waxay u muuqataa mid dhab ah. Waxaabad moodaa ninkani inuu mashaakil naftiisa ku furayo oo uu si tartiib tartiib ah u cadaysanayo dembi aad u halis badan. Khalaastee haddeed ninkani tooshkii waa u qabtay. Dadkii maskaxda wareejinayay ee wax baadhbaadhayay ee indhaha dhaadheeraha oo dhan ba isugu yimiday si ay ninkan arrintiisa u rogrogaan, ay u fifiirsadaan muuqaaladiisa. Yani dadka qaar ninkan muuqaaladiisa inay daawadaan waabay ka cabsanayeen. Haddaba dadkii fiiradoodu dhaadheeraa ee wax u fiirsanayay ayaa waxay u fiirsadeen ninkani sawirada ka dambeeya ee ku dhajisan dhinaciisa dambe ee gidaarka. Bum, markiiba waxaa lasoo qabtay mid ka mid ah dadkii uu sawiradooda gidaarka ku dhajistay. Tusaale ahaan ninkani uu sawirkiisa dhinaca dambe ee backgroundka uu dhigtay, taariikhdiisa marka dib loo eegay waxaa caddaatay inuu yahay nin dembiilo weyn ah, welibana dilaa halis badan oo ilaa laba qof iyo wax ka badan dilay oo yacni caan ah ayaaba ugu dhajisan gidaarkiisa. Dadkiina waxay is yidhaahdeen, khalaas, ninkanina waa dilaa, maadaama uu nin dilaa ah qolkiisa ku sharaxday. Yacni dee kolley ninkaasi waa ninuu taageero u yahay oo uuna dee kaga daydo ficiladii uu ninkaasi dadka kula kici jiray. Intaasi oo keliya ta maaha, madaxyakuustii YouTube waxa kale ay soo qabteen gabadh kaloo ayadna sawirkeedu oo ugu dhajisnaa gidaarka qolkiisa. Gabadhanina taariikhdeedii markii dib loo fiiriyey waxaa soo baxday inay tahay gabadh lagu magacaaba Elizabeth oo caan noqotay sanadadii afartameeyadii kadib markii ay geysatay dil aad u halis badan. Marka ninkani dee waaba nin dad dilaa ah ku sharaxday istuudiyihiisa oo wax ku duubo. Ninkani dadkii aad ayay uga shakiyeen, balse ilaa hadda weli caddayn lama hayo. Arrintu shaki unbay taagan tahay. Haddaba maalin kale ayaa haddana bartiisa YouTube-ka waxa uu soo geliyey muuqaal adigu yacni sidii sketch oo kale ah oo gabadh la eryanayo. Waxaa ka muuqatay muuqaalkaasi gabadh meel bannaan ah la eryanayay, ugu dambaynna dhulka ku dhacday oo la qabtay oo la dilay. Yacni wuu iska caddaa muuqaalku inuu ahaa mid matalaad ah, hase ahaatee haddana shakigii ayuu sii kordhiyey. Ninkan dhaqamadiisu caadi maaha. Dadkii madaxa ayay ka qabsadeen. Dadkii baraha internetka ku jiray gebigooduba waxay isku raaceen dembiiluhu inuu asaga yahay. Yacni adiga laftirkaagu haddii aad arrimahaasi isku gegeysid, waxaa hubaal ah inaad aad uga shakinaysid ninkaas. Brother, ninkan shakigiisii waxa uu gaadhay inay xataa bilayskii ka shakiyaan.
Ninkan bilayskii markay arrintiisa dabagal ku sameeyeen waxay ogaadeen inuu yahay nin Mexican ah oo ku nool dalka Mexico. Ninkii weerar waxaa lagu qaaday cirka iyo dhulka ah, commentiyo wada dhaleecayna, maa tidhaahdaa dislike-ta, fariimahan jabaad ah oo loo diro. Markii uu yaabay ninkii, waxa uu go'aan ku gaadhay inuu soo duubo muuqaal uu ku leeyahay: "Anigu shaqo kuma lihi arrintani aad igu eedaynaysaan."
Is morbid. I wanted to inform you I am innocent.
Hase ahaatee muuqaalkaasi markii uu soo geliyey bartiisa YouTube-ka, arrinta ma aanu qaboojin, iska badaaya, arrintii waa uu sii horiyey. Dadkii markay u fiirsadeen habdhaqankiisa iyo siduu u hadlayo, shakigoodii labilaab ayaabu noqday. Hanjabaadii iyo weerarkiina waa loo libilaabay. Heer waxa uu gaadhay ay xataa shirkadii YouTube kaba yaabto arrinta ninkan sida loo falanqaynayo iyo muuqaalada uu soo gelinayo, taasi oo keentay inay kaba mamnuucdo ninkaasi barta YouTube, channelkiisiina ay hawada ka saaraan. Wakhtigaasi ninkani caan ayuu noqday, warbaahinta maad tiraa meel kasta qadiyadda ninkan ayaa lagu qaada dhigay. Ninkan arrintiisii waxay gaadhay inuu dalka Maraykanku ka codsado Mexico inay ninkaasi baadhitaan ku sameeyaan. Biliiskii Mexico ayaa ninkaasi gurigiisa ugu yimid ay su'aalo uga weydiiyaan dhacdada gabadhaasi. Markaas ayaana si rasmi ah loo daah qaaday arrinta ninkan. Balse intaynan caddaynta u gudagelin, maxay adiga kula tahay? Bal muuqaalka inta joojisid, dhinaca hoose commentiga aragtidaada kaga dhiibo. Ma kula tahay ninkani inuu dembiile yahay oo uu gabadhaasi dilay, mise waxay kula tahay in ninkan laga shakisanaa oo keliya oo aanu wax shaqaa ku lahayn? Waa tahay. Haddaba ninkani markii baadhitaan lagu sameeyey ee su'aale la weydiiyey ee arrintiisa bilayska Mexico dhinac walba u qaada dhigeen, waxay kasoo bixiyeen jawaab aana dib loogu noqonayn. Jawaabtaasi ayaa waxay noqotay in aanu ninkani haba yaraatee wax shaqaa ku lahayn dhacdadii gabadhii. Oo haaye, ma annagoo wixii caddayma soo aragnay oo xataa ninkani muuqaal ka soo duubay hoteelkii gabadhii lagu dilay, sidee ku dhacday inuu ninkani ka beri noqdo dembiga intaasi leeg ee malaayiinta qof ee daafaha dunida ku kala nool ay isku raaceen inuu ninkaasi dembiile yahay? Sidee ku dhacday inaanu wax shaqaa ku lahayn? Haddaba sababta lagu qancay inaanu ninkani dilka gabadhaasi ka dambeyn ayaa waxay ahayd, asal ahaan ninkani waa nin Mexicana, waxaanuu ku nool yahay dalka Mexico. Waana run oo hoteelkaasi waa uu tegey, balse waxa uu tegey 2012-kii. Wakhtigaasi ayay ahayd wakhtigii uu muuqaalka kasoo duubay Mexico. Wakhtigaasi ayay ahayd wakhtigii uu muuqaalka kasoo duubay hoteelkii gabadhaasi lagu dilay. Yacni waa sanad ka hor intii aanay gabadhaasi teginba hoteelkaas. Yacni shakhsi Mexico joogana macquul ma aha inuu dilo qof ku nool dalka Maraykanka. Waa tahay. Haddaba haddii ay sidaasi tahay, gabadhani yaa dilay? Yani saan hore usoo sheegayba, in jawaab sax ah oo rasmiya lasoo saaro waqti ayay qaadanaysaa, bilo ilaa 3 bilood ilaa 4 bilood ayay qaadanaysaa in gabadha meydkeeda la baadho. Yacni arrinta gabadhani waxay u baahan tahay baadhitaan dheer. Adigu baadhitaan iyo sugitaan dheer kadib, waxaa soo baxday oo caddaatay inaanay gabadhaasi cidna dilin oo ay ayadu isdishay. Sababtuna waxay ahayd, gabadhani waxay lahayd xanuun dhinaca maskaxda ah oo marka qaar kusoo kici jiray. Marka waxaa la yidhi adigu si unbay taangigaasi ugu fuushay oo gabadhaasi ayada ayaa taangigaasi biyaha isku riday oo isdishay. Marka buuqii iyo sawaxankii dhannaa ee ka socday internetka ee ninkaasi lagu haystay waxa uu ahaa mid qaldan, ninkaasi waa lagu qaldamay. Haddaba ninkani maruu TV-da ka mid ah waraysi ka qaadayey ayaa waxa uu sheegay in ay dadkii noloshiisa saameyn weyn ay ku reebeen. Waxa uu sheegay in la gaadhsiiyey heer ah inuu marar badan ku fikiro inuu isdilaba. Yani dadku markay isla eegeen muuqaaladiisa uu YouTube-ka soo gelinayo, heesihiisa cabsi cabsida ah iyo muuqaalkiisa gebigiisaba nooca kale ah, yani dadkii waxay yidhahdeen ninkani waa nin ma'sooniya, waxa uu ka mid yahay dadka shaydaamada caabuda, waa macquul inuu asagu dilay. Balse arrinta gabadhaasi asagu wax shaqaa kumaanu lahayn oo waa lagu qaldamay. Haddaba arrintan ninkani waxay u sababtay inuu ku noolaado depression iyo yacni nolol werwer meydhan ah. Muddo 7 sana ah ayaanu aamusnaa oo uu la tacaalayay dhibaatadii uu kala kulmay internetka. 7 sano kadib ayaa ninkii dib loo arkay, oo ah sanadkani aynu ku guda jirno ee 2021. Waxa uu leeyahay film documentary ah oo lagu magacaabo Crime Scene oo waqti xaadirkan ku jira Netflix. Haddii aad gashaan way heli karaysaan. Sidoo kalena haatan waxa uu barta YouTube-ka ka furtay channel cusub oo lagu magacaabo Morbid TV. Heeso iyo waxyaabo lamida dhaqamadiisii hore ayuu soo geliyaa bartiisa YouTube-ka. Waa tahay. Haddaba qisada ninkani halkaasi ayay ku eg tahay, balse cashirka iyo cibrada ku jirta qisada ninkan ayaa waxay tahay in dadka internetka ku jira ay u fiirsadaan commentiyada iyo waxyaabaha ay dadku leeyihiin, isla mar ahaantana ay raaciyaanuun ayagoon waxba kala hubsan. Marka haddii aad aragtid waxay isku raaceen dadka internetka ku jira, adigu si gaar ah oo ka duwan sida ay dadkan u fikirayaan u fikir.
Oo commentiyada waxay dadku ku qorayaan markaad akhrido, adiguna ha iska daba qaadanin. Qof baa la weerarayaa, ummadii oo dhan baa wada weeraraysa. Qof baa la ammaanayaa, ummadii oo dhan baa wada ammaanaysa. Waxyaaba badan oo sax noqda way jiraan, hase ahaatee haddana waa macquul inay dadku isku raacaan, ay aaminaan arrin haddana aan sax ahayn. Gebi ahaana muuqaalkeena maanta halkaasi ayuu ka egyahay. Fadlan intaan ka bixin muuqaalka, like ta saar. Sidoo kale haddaad ku cusubtahay channelka dadweynaha, kusoo biiro, subscribe saar inaynu gaadhno nus million. Anaga dah dooniba mayno nus million kan baasayna hor socdoon, inaga badaaya. Waar kusoo biiroon, bal subscribe ta saara. Gebi ahaana muuqaalkeena maanta halkaasi uu egyahay. Sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.